Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo laga qaadayo xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda, shaqsi caan ahna lagu bedelaya booskiisa, iyo Mahad Salaad oo isaga qudhiisa loo magacaabayo xil kale oo muhiima. Shirkii la qorsheynayay inuu madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo baaqday iyo faahfaahin dheeraada oo la xidhiidha xogta shirkaasi. Maleeshiyaadka macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo jawaaba ka bixiyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dadka rayidka maalinnimadii Sabtiga, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo doortay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka baarlamaanada qaaradda Afrika. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, warar hoose oo ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya inuu socdo qorshe isbeddel loogu sameynayo maalmaha soo aadan xilalka muhiimka ah ee dowladda iyo mas-uuliyiinta qaarkood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wararku ay sheegayaan in laga wareejinayo wasaaraddaasi, waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in loo magacaabi rabo Fiqi taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidaasi oo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad isagana loo wado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, booskaasi oo ah kan laga wareejinayo wasiirka hadda haya xilkaasi Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Maxamed Salaad ka wareejinaya hay-adda NISA si loo dardargeliyo duulaanka Al-Shabaab iyo dib u soo celinta amniga xumaaday ee caasimadda Muqdisho, waxaana hay-addaasi la geyn doonaa wasiir Fiqi oo mar jagadaasi horay usoo qabtay xilligii uu dalka xukumayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhaliilo fara badan ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulantay markii agaasimaha NISA ay u magacowday Mahad Maxamed Salaad. Haddana waxaa sii kordhay amni darrada, welina hay-adda wax isbeddel ah oo muuqda laguma samaynin tan iyo markii uu dalka ka dhacay isbeddelka siyaasadeed, xilkana uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Si ay iskaga wareejiso indhaha kusoo jeeda madaxda dalka, waxay isbeddelkaasi u arkaan midda dadka lagu soo jiidan karo, iyadoo aan loogeyn ilaa iyo hadda waxa uu isbeddelkaasi soo kordhin karo iyo waxyaabaha uu ka tari karo xaaladda amni ee dalka oo sii xumaanaysay toddobaadyadii u dambeeyey. Markii la magacaabay Mahad Maxamed Salaad, aqoon-yahaniin iyo qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay in dowladdu ay godda kusii ridayso amniga, maadaama Mahad Maxamed Salaad uusan ahayn nin khibrad u leh arrimaha sirdoonka iyo amniga dalka, islamarkaana ay habboonayd in jagada hay-adda nabad sugidda oo ah midda ugu awooda badan hay-adaha amniga islamarkaana warawaraysa falalka argagixisada iyo hagardaamooyinka ay maleegayaan in loo dhiibo shaqsi khibrad u leh arrimahaasi kana gungaari kara. Hase ahaatee Mahad Salaad oo golaha wasiiradu ay ku magacaabeen amar ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsanaa in waxa kaliya uu kusoo xushay ay ahayd saaxiibtinimada ka dhaxaysa iyo sida uu u aaminsan yahay boos kasta uu geeyo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku jiray tartanka doorashada madaxweynaha tobnaad ee dalka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka uga dhex muuqday isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka, maadaama uu dagaal adag kula jiray dowladdii hore ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inuusan Mahad Salaad khibrad badan u lahayn arrimaha sirdoonka iyo amniga ayaa durbadiiba soo ifbaxday, iyadoo ay siyaadeen weerarada ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha dalka, islamarkaana tan iyo markii la meelmariyey Mahad Salaada bishii May wax isbeddela laguma samaynin hay-adda nabad sugidda, mana qaadin tallaabooyin muuqda. Hase ahaatee, marka la eego Axmed Macalin Fiqi, waxaa loo arkaa nin wax badan ka qaban kara arrimaha amniga iyo sirdoonka dalka, maadaama uu horay kaga soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu soo noqday wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Shaqadiisa ugu badanna ay ahayd dhinacyada amniga iyo sirdoonka muddadii uu ku jiray arrimaha siyaasadda. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda amni ee waddanku ay faraha ka baxday toddobaadyadii u dambeeyey, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka, haba ugu badnaato caasimadda. Weerarada ay qaadeen ururka Al-Shabaab muddadii uu xafiis ka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday kuwo xaddiga goostay, si weynna looga hadalhayo warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii ay ku dileen ururka Al-Shabaab wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadkii ugu tunka weynaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeday, guddoomiyihii degmada Marka iyo dadkii la socday oo iyagana hal goob lagu laayay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Suuqa weyn ee degmada Afgooye ayaa lagu beegsaday dadweyne fara badan oo iyaguna aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa ka mid a weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa weerar culus islamarkaana galaaftay nolosha wax ka badan 30 qofood. Magaalada Jowhar ayaa sidoo kale dad badani ay ku dhinteen kadib qaraxyo xoogan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi muddadii koobnayd ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaasiya hareeraheeda ayaa lagu gubay ceelal dad deegaan ahna lagu laayay, taasi oo noqotay xasuuq aada u foolxun oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Afariirdood ee u dhexeeya Maxaasiya Beledweyn. Waxaana si weyn looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay weerarkaasi baraha bulshada. Degmada Baxdo ayay ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loogu dagaalamay, islamarkaana aan loo gorman dadka deegaanka, inkastoo dadka deegaanku ay ku gacan sarreeyeen dagaalkii ka dhacay degmada Baxdo laguna jebiyey ururka Al-Shabaab. Marka la eego weeraradaasi islaba jibaaray ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab, waxaa loo aaneynayaa habacsanaan ka jirta dhanka hay-adaha ammaanka iyo isbeddelkii dhacay, iyadoo aysan hoggaan fiican helin durbadiiba hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda u qaabilsan waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhacay ama baaqday shirkii la qorsheynayay inay iskugu yimaadaan maalmaha ugu horreeya ee bishani madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka. Shirkii lagu waday in horaantii bishani ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si loo xalliyo khilaafka labada dhinac ayaa gebi ahaanba fashilmay, sida ay xaqiijinayaan dad xogogaal u ah shirkaasi. Wararka la helay waxay tilmaamayaan inuu jiro kala aaminbax u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo rumaysan inuu dagaal kaga soo wajahan yahay dhanka Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa sida la sheegay go'aansaday in aysan imaanin shirka meel kasta oo lagu qabto si dunida loo tuso inaanu waxba ka jirin halkudhigga Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Waxay sidoo kale doonayaan madaxdaasi maamul goboleedyada ee xilligani aan ku qanacsanayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud inay fashil u horseedaan dowladdiisa, maadaama ay muujinayaan khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu bilo kooban joogo xafiiska. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hadda inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay isku mowqif ka yihiin arrinkaasi iyo in cadaadis la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani ayaa qorshuu ahaa in maalmaha ugu horreeya ee bishani uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan la hadlay warbaahinta. Waxaana shirkaasi lagu soo jaan gooyey kulamadii ay ku yeesheen magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 5 maalmood oo kulama uga socdeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Khilaaf xooggan ayaana horaantiiba uu dhaliyey shirkaasi markii la cilaamiyey, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay isku khilaafeen halka lagu qabanayo shirkaas iyo qaabka ay uga soo qeyb galayaan. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa horeyba loo aaminsanaa inuu jiray madmadow kala dhexeeyay dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka tusaale qaatay ama ka carooday magacaabistii xukuumadda iyo xilalka la magacaabay oo maamul goboleedyada qaarkood u arkay in iyaga weerar lagu yahay. Shirka oo markii hore la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa is afgaran waaya dooda dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee haddana mar kale ayaa waxaa muuqanaysa in uu yimid jiitan iyo kala aragti duwanaan la xidhiidha qabsoomidda shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisa shirkaasi waxa uu ahaa inuu iskaga xalliyo khilaaf kasta oo haatan kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama haddii dowladda iyo maamul goboleedyadu aanay israacsanayn aysan suurtagal u noqonaynin isagana inuu ka adkaado ururka Al-Shabaab oo hadda uu qorsheynayo madaxweynuhu inuu ku qaado duulaan adag. Madaxda maamul goboleedyada ee caaradka u ahaa khilaafkani iyo dib u dhaca shirka ayaa la tilmaamay inay kala yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha Puntland uu markii dambe mowqifkooda ku ayiday, walow isagu markii hore uu aqbalsanaa inuu martigeliyo shirkaasi islamarkaana lagu xalliyo khilaafaadka ka dhexe jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Inkastoo Xasan Sheekh iyo Siciid Deni waxyaabo badan ay ku heshiin waayeen intii ay kulamadu uga socdeen magaalada Garowe, haddana waxaa la isku afgartay in axdi ay kala dhigtaan islamarkaana lasoo saaro qodobo ay ku wada shaqayn karaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marka uu dhaco shirkaasi ay iskugu imaanayaan labada dhinac ee ka qabsoomaya magaalada Garowe. Waa tahay saaxiibayaal, aan ku siqa qaybaha kale ee wararka. Waa tahay aan u gudbo qaybaha kale ee wararka. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda macawisleyda ee deegaanka kasoo jeeda inay weerar culus ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Geedweyne oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo sidoo kalena ay ku sugnaayeen xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka macawisleyda ayaa weerarka la beegsaday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana kadib qarxay dagaal culus oo kafool kafoola una dhexeeyey xogaga Al-Shabaab iyo maleeshiyada deegaanka ee la magac baxday macawisleyda. Horjoogayaal u hadlay macawisleyda ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda uu jawaab u yahay weerarkii ay kooxda Shabaab ku laysay dadkii shacabka ahaa ee Sabtidii lagu laayay gudaha deegaanka Fariirdood oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen ugu yaraan ilaa 15 xubnood sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen maleeshiyada macawisleyda ee ka jawaabaysay weerarkii lagu laayay dadka maatada ah ee Al-Shabaab ay fuliyeen. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab oo horay war uga soo saaray weerarkii ka dhacay Hiiraan ayaa sheegay inay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan macawisleyda oo qeyb ka ahaa howlgallada ka socda gobolkaasi ee ay ku garabsiinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culus iyo weeraro argoosiya oo ay kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolkaasi, iyadoo oo gubtay ceelal iyo guryo, sidoo kalena laysay dad rayid oo aan waxba galabsanin si ay kaga aargudato maleeshiyaadka deegaankaasi kasoo jeeda oo la garab noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaano badanna ka saaray ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena howlgalka Midowda Afrika ee ka socda Soomaaliya islamarkaana magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay jawaab degdega ka bixin doonaan Weerarkii Al-Shabaab ay ka fulisay duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah laguna gubay gaadiidkoodii oo gaarayay ilaa 10 gaari. ATMIS waxay sheegeen inay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab loogana helo amni iyo xasilooni buuxda. Sidoo kale waxa uu howlgalku tacsi u diray ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Afariirdood ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay weerar bahalnimaha ku qaadeen dadkaasi oo waddada iska marayay ururka Al-Shabaab. ATMIS ayaa waxay u tacsiyeynayaan qoysaska dadkii la dilay, welina waxaa ka go-an inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM, haddana loo bedelay ATMIS. Weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku xasuuqday dadka shacabka ah ayaa lagu dilay ugu yaraan 20 qof, halka lagu gubay ilaa 7 gaari oo ay la socdeen dadkaasi sahaydooduna u saarnayd. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan u tegay goobta si ay u qaadaan meydka iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi. Dhacdadani ayaa timid xilli Hiiraan ay ka socdaan dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kadib markii howlgallo ay ku qaadeen ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya iyo iskugu jira kuwa macawisleyda ee deegaankaasi u dhashay. Waa tahay, aan ku siqa wararka kale ee xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Xaaji Cabdi Buux, ayaa loo doortay xubin ka tirsan golaha fulinta ee ururka xoghayaasha baarlamaanada Afrika kadib shir ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Buuxuu ka qayb galay shirka xoghayaasha guud ee baarlamaanada qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku guulaystay ka mid noqoshada guddiga fulinta ee baarlamaanada Afrika, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Golaha Shacabka. Shirka xogayaasha guud ee baarlamaanada Afrika oo ka dhacay intii u dhexaysay 29-kii ilaa 31-kii Agoosto xarunta baarlamaanada Afrika ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiim Xaaji Cabdi Buux loogu doortay xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka xoghayaasha Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Guusha Cabdixakiim Buux ayaa ah mid muhiim ah, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya loo doorto ka mid noqoshada golaha fulinta ee baarlamaanada qaaradda Afrika. Doorashadani ayaa waxay ku soo aaday xilli lasoo gabangabeeyey shirkii 11aad ee baarlamaanada Afrika, waxaana Soomaaliya ku matalayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shirka oo 2 maalmood socday ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray adkeynta iskaashiga buuxa ee dhex maraya dowladaha ku bahoobay madashani, iyadoo muhiimada gaara la siiyey la socodka isbeddelka cimilada iyo sidii qaaraddu iskugu tashan lahayd cunayarida adduunka soo wajahday, sidoo kalena sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadyada ka soo baxa shirkani u dhexeeyay guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika. Aadan Madoobe oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay wajahayso qaaradda Afrika, iyadoo loo marayo dejinta mashruuca adkaysiga wax soo saarka iyo saameynta COVID-19. Doorashadani uu ku soo baxay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxay qayb ka noqonaysaa guulaha sanadihii u dambeeyey Soomaaliya ay ka gaaraysay saaxada caalamka, islamarkaana loogu dooranayay shakhsiyaadka Soomaalida ah inay ka mid noqdaan ururada caalamiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.